Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaan, barnamada waarta iyo nolol qiimo leh ayaan Ilaahay idinkaga rajaynaya. Intaa dabadeed waxaan doonayaa inaan hal iyo laba meeshan ka idhaahdo. Kow, inaan beesha Mursade mid ku idhaahdo. Walaalkay Xalane, nabadoonka guud ee beesha Mursadana, inaan kelmad ku idhaahdo, ka xumaanshana aan muujiyo haddii Ilahay yidhaahdo. Kow, waxaan doonayaa inaan ka bilaabo beesha Mursade ee aan arkayey ee kacdoonsan ee leh gubta xaggee la geeyey, see laga dhigay. Horta gubta anigu ma aqaanay, waxaan aqaanaa deegaanka gobta. In badanna waa ku celcelinaya, laakiin doqoni dirac dhega uma laha, waana dhaqankeed. Inta guntaahay waad qaadan weyseen magaciiye. Maanta haddii Muungaab idinku yidhi raalli ku ahaado oo idinku yidhi beesha gobta, isagaaba afkiisa laga hayaa. Meesha doqontiinnii meytada nool ee naar sugayaasha ah iyo muxuu ahaa nimanka la coortirimaadku ay idin horboodayeene, waad codayseen, ay idinku lahaayeen waad codayseen. Horta inta codaysay cadaabta Allaha geeyo ee cod meeshaas maaragtay ii sheeg nin leeyahay ka dhiibtay ee doqonta ahee, muxuu ahaa, sanji xunta ahee, dhaqan xunta ah ee aan dhaqankayga awoowe ee aan ka dhaxlay awowgay Mursada Karale iyo Soomaali aan ka dhaxlay inta aan lahayn nacla kuyaalka ah ee aan garanayn meesha ay u socdaan, geeridii nabiga calayhi salaatu wasalaam kuwa aan waxba ka ogeyn ee waa codeeyeen le, inkastoo aysan jirin oo yar yihiin, hadday jiraan hal iyo laba yihiin, laba ducufa ay yihiin. Waxaan leeyahay cadaabta Allah idinku geeyo codkii aad muxuu ahaa kaarka xumaayo aad qaateen meesha nacasnimadiinaana kaliftay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo meytada nool ee cadaab sugayaasha ah sida Maxamed Xasan Xaad iyo Cumar Dhigamaal ee uskaga la hadli maayo, waxaan la hadlayaa caawa ee dadka nool. Waxaan rabaa inaan idhaahdo horta waxba bilaashaad u carooteen. Shalay waxaan idinku lahaa degmada waxaan ula rabnaa degmo in degmo laga, waxaan idinku idhi war ilma adeerayaal oo maanta ma ahan maalintii degmo loo raadin lahaa deegaanka gobta. War xilligeedii laguma jiray caga dhigta. War joog, goormay ahayd markii aan bilaabayey? Waxay ahayd markii uu joogay ninkii la dhihi jiray magaciisi muxuu ahaa, ninkii Daa'uud ii sheega, ninkii Daa'uudo hore, muxuu ahaa, Cumar, ninkii muxuu ahaa, war magaciisi muxuu ahaa, kii Farmaajo u dhiibay markii uu dhintay, Allah u naxariista, ninka la yidhaahdo Yarisow, ninkii loo dhiibay waaguu tegayey baan ku iri uma baahna maanta, madasheedii maaha, markeedina maaha, umana baahnin maanta in degmo loo magacaabo deegaanka gobta. Oo dee waxaa la rabaa xilli ay gobi joogto, xilli ay gobi joogto ayaa sida loo degan yahay iyo deegaanka iyo sharaftiisa iyo gob iyo lahaanshaheeda maalintaas ayay leedahay cagadhigta. Qab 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 qab, degmaanu rabnaa, qob qob qob, ka taata ka leef leefa waa taas. Ya muxuu yidhi? Tunka ku qaata waataad lahaydeen waa jannada talalaxdeedii, degdegiinni waa kaas. Waxa haddii aan nin weyn looga dambayn, haddii aan waaye arag looga dambayn, haddaan caaqil looga dambayn, haddaan nin wax garanayo looga dambayn, oo doqonta iska durduriso, raran bay cagaha gelisaa, waana dhaqankeedii. Borta waa kaase, tunka ka leefo waataad lahaydeen waa jannada talalaxdeedii. Haddaad imaqli weydeen, waxaan rabaa in lagu kala dambeeyo oo qof waliba meesha uu wax ku leeyahay looga haro waranqaadka, meesha uu warankiisa ku muday in loo fiirsado. Wax dhehidda nin waliba kelmadda uu yidhaahdo iyo macnaha ay ummadda u samaysa ama wax dhalka ay leedahay inaad aad ugu fiirsataan baa loo baahan yahay. Hadday waxay noqdaan iska qabqab anna waykan iyo qurtutub, waxay noqonayaan rukub dheh, rukub dhehna caqli kama soo kordho. Hadda waxaan idin leeyahay marka horta wixii aan idin sheegayey iyo wixii aan idinkaga digayey de waad aragtaan. Meel xun haddaad wax ku doonto, waxaad ka heshaa waa wax xun. Ilaan meel xun baad wax ka doonteen. Xilli guni talinayso, guri gumeed la joogo, intii dadka ugu guunsanayd qarnigii gunnimada, xilli ay kuwiinii idinka idinkugu anyaanyafsanaa ee idinkugu dunta xumaa ee idinkugu nacasaysnaa ee igu liidanaa oo Cumar Dhegamaal iyo Maxaa Xasan Xaadoo kale idin horboodayaan baad wax doonteen. Sad marka waxaasay noqon karaan sida ay maanta u yaalaan baad noqon kartaan keliya. Wallaahiya haddaad aniga tayda qaadan lahaydeen, waxaan maanta aad ka cabanaysaan iyo waxaan dhabaday geed gasha keentay idinkuma yimaadeen. War degmo uma rabno haddana, ma ahan umana rabno, Magaceedana Gubtaa lama yidhaahdee, deegaanka Gobtaa la yidhahdaa. Annaga haddii Ilaahay kuu roon yahay naloo sheegi maayo waxaynu leenaho, waynu garanaynaa. Waxa nalala leeyahayna waynu garanaynaa, waxa nagala leeyahayna waynu garanaynaa. Inaan gumeedna wax weydiisan mayno. War garanaysaan hadda idinku digan maaye, mid iga dhegeysta. Marka horta degmada waxaa la yidhaahdaa degmada deegaanka Gobtaa la yidhahdaa, deegaanka Gobta ama degmada Gobta ay sugaysaa, degmada Gobta. Haddana waa deegaanka Gobta. Horta intaa qaata. Laba, degmo nooma aha, nolona sheegi maayo cidda xukumaysa iyo cidda maamulaysa. Dad baa degan. Waxaan leenahay waa naqaanaa, waxa nagala leeyahay waa naqaanaa, waxa nalala leeyahayna waa naqaanaa. Waxaad yeeshaan intaas ku dega oo horta deegaanka Gobta waa deegaankiinii. Dameer baan bedeli karin, dawacaan bedeli karin, dad xunkiinaan bedeli karin, kuwiina dhagaha maasha ku leh oo uraya ee sheekh ku dhehe shalay ku qabirta allow diinkiisa ha nagu hadlayn. Doqonkan, bahalkan xayawaanka ee qanjiraleefka ee doofaarka qanjiradiisa cuna iyo sheekh xaqay iska soo gelaya nacaskan iyo meytada nool, meytada nooloo naar sugaha ah sida Maxamed Xasan Xaad. Dadku kuma dhintaan inay neefsan waayaan. Waxaa jirta geeri ka fool xuno sida tan Maxamed Xasan Xaad oo kale ah. Meyd caadiya waa meyto, weliba meyto siyaysan ah, si kale ah ifka inuu ku noolaadaa cay ku ah, macdalla inuu mursado horboodo. Marka laakiin haddana waa ogolahoo waa qarnigii doqonta, qarnigii dadxunka, qarnigii daydayga, qarnigii liidanaha, qarnigii reer walba kan ugu dullisan ee ugu nacasaysan ee ugu anyaanyubsan ee horboodayeen wey. Intaa horta waxaan leeyahay cida idinkama qaadin deegaankii Gobta, halkeediibay idinkugu taallaa, sideeniibay tahay, sideediyay tahay. Taladeedii shalay haddaad diideen, tani hadday timi wax weyn ha u qaadanina ee dowlad baa iman doonta. Waxa idin hor yaallahay waa wax yar, ma aha inaad tan ka dagaalantaan, inaad tan ka qaylisaan, inaad tan ka oydaan. Haddii maanta nin Abgaala Dayniile guddoomiye looga dhigo, ma ahan yaysan idin dhibin. Waxaa jira iyo nidaamka jira iyo muxuuha dhaqanka jira oo dhanaa sidaa ah. Waxaa jira waa goor guni talinayso, gun baa talinaysa. Gun iyo gobna wax ma wada yeeshaan. Hadday hadda laydinku yidhahdo degmada Dayniile waa degma Abgaal, Wardhiigley waa degma Abgaal, haddii lay ku run yahay nin Abgaalahaana la keenaya. Howlwadaag iyo Hodan sidoo kaleeto waa degma Abgaal, waa degmooyin Abgaal, niman Abgaalaha la keenaya. Haddii laydinku yidhaahdo, war ha diidina, ha boodboodina, ha qaylinina. Nidaamka jira iyo wacyiga jira iyo waxa meesha yaallaa sida ah. Waa xilli guni talinayso, waa xilli gunnimo la kor dhibay, gunnimo la hoos dhibay, gunnimo la guday oon waxba ka dhimanayn ay talinayso wey. Ha ka boodina. Hal wax baa idin hor yaalla, hal wax baa idin hor yaalla. Gunta sidaad isu dhaafin lahaydeen baa idin hor taalla bis. Mid labaad meesha ma taallo. Mid labaad iyo ka garartan iyo ka hadlis iyo war waxaas idin hor yaallaan. Sideed nidaamkan gunta ay isu dhaafisaan, guntan adinka idinka dhalatay ee meytada nool ahna ay u raacdaa oo idinkaga tagtaa, taas keliya baa idin hortaalla oo wallaahi ka warrama. Barakicin baad dadku aad ka baqaynayseen ninka nimanka guddoomiye looga dhigay Cumar muxuu ahaa Cawrtirimaadka, Cumar Cawrtirimaad. Ka warrama nimanka guddoomiye. Firi, inan gumeedku wuxuu xidhanayaa wax la gun ah ee gob xidhan maayo, ilaan isagii waa gune. Marka waxaad yeeshaan Xasan waa inan gumeed, inan gumeedna inan gumeed, midba reerba reer kan ugu liita ee buuriyada ay iska goy lahaayeen ah kaasuu kala soo baxaya. Nin raga kala soo bixi maayo, nin goba kala soo bixi maayo, nin diinle kala soo bixi maayo, nin dhaqanle kala soo bixi maayo, nin sharafle kala soo bixi maayo, nin duunle kala soo bixi maayo. Dad xunka keliyuhu ka miranaya mursadana. Waa Ilaahay mahaddii in aan aragno cawratirimaadkeenni Ilaahay nagu badbaadiyey, inteena kala maarata gobtaa Ilaahay ku badbaadiyey. Marka la ducaysanayo neef baa la qashaa, markaasaa laisku balaayay xijaabaa. Balaaye xijaabkeennii ama cawratirmaadkeennii buu la yimid. Yaabkaasi marka meesha ma yaallo. Waxaas inaad yaabtana matal keliya hal waxbaa idiin yaalla, waxan inaan isdhaafinno. Nin walbuu qorigaaga diyaarso. Shir baa ka socda day meesha la yidhahdo, haddii lay ku roon yahay, muxuu ahaa, meesha Kismaayo, war baa ka soo baxaya. Dabcan waa in caqli uu kaaga taga ma laha. Haddii Ilaahay ku roon yahay, doofaarku, doofaar hadduu beer kaa galana ey baa looga saaraa. Cid walbaynu u kaashanaynaa. Idinku waxaad yeeshaan isdiyaariya si aan doofaarka beerta uga saarno bas.
Intaasaan idinka idin leeyahay. Xalane, walaalkay Xalanow, waan ka xumahay dangaraaradii maanta kugu dhacday. Nabadoonka beelaha beesha Murusade, nabadoonka guud ee beesha Murusade, habeen dhaweed aniga iyo Diidiya kusoo wacnay, markhaati baad ka tahay. Hadal baynu kugu niri. Haddaad markay naga qaadan weyday da inaan baraha bulshada si toosa kagala hadlo waa ku qasbanna. Horta waxaan ku yidhi jooji nabadoonka guud, nabadoonka guud ee Murusadaan ahay, jooji. Yaad shaki ka qabtaa? Annagaa kusoo dooranay, annagaad noo tahay, waad noo tahay, cidina kaa qaadi mayso, cid kalena isbartana oo baahnide. Shaki haysgelinin adigu. Intaasaan kugu niri. Da weli waad sii wadaa, adigii baaba shaki isgelinay. Odaygii maantana muxuu kugu yidhi? Nabadoonkaan ahay, nabadoonkaan aad meelaha la taagan tahay, intaasuu kugu yidhi. Intaan kaaga digaynana intaasay ahayd. Firi, walaalka taladiisa waa la qaataa, dadkana waa la cabiraa. Nin walba caqliga ku jira iyo meesha uu wax ka arkayo waa la cabiraa, waa la qaataa. Dabeetana carabkuna waa dhadhamiya oo cunuhu u sheega cadka u liqayo. War waxaad yeeshaa wixii aan waxaan kugula hadalno, annagaa ku habaysanay, annagaa ku dooranay, annagaa kaa dhiganay nabadoone. Warkeenna maqal. Waxaan kuu diidaynaa wax kasta oo ilhaana ah oo kugu dhacay. Laba, jooji fudaydka. Dangaraaradii maanta kugu dhacday, ninkii yidhi daniyow sow anigu ma ihi oday dhaqameedkaagii kac ee istaajiyey, ee adigu aad iska soo boodday iyadoon waxba ku weydiin, ood weliba u yeertay, u yeertay, u yeertay ninkii ee aad tiri anigaa Xasan Sheekh ka ah, muxuu kugu yidhi? War sabdi iyo foor culus baadan isu keeni karin uu ku yidhi. Bal nabarka intaa la eg qodha iyo xerada dhulka dhaqanka yaa isu keenay? Adigaa isu keenay. War waad fududaatay, caga dhigo, fudaydka jooji adeerow. Waa ku jeclahay, waad og tahay, raggii ku duubay baan ka mid ahay, taladadaan leeyahay. Baraha bulshaday wixii yaalaan oo waxaan qarinayna ma ima dhihi kartid maxaad si gooniya iigu soo wici weyday. Waxaanu kugu soo wacayn si gaara, waa kuu soo wacnay oo waxaan ku niri warayo nabadoonkaan ah, nabadoonkaan ah. Yaad ka barye? Ma Habar Gidirada weydiisee? Ma Abgaalada weydiisee? Ma Majeerteerada weydiine? Ma Mareexaan? Ma Habar Yoonis? Ma Habar Jecle? Yaad weydiisanay? Adigii baa si intaan kugu yiri. Haddana intii oo kaleto fudaydkii oo kale inta fag la soo tiriyaa tiri Xasan Sheekh. Ma Xasan Sheekhaad keeni kartaa? Maxaad beenta u sheegaysaa? Ma Xasan Sheekha oday leh? Xasan Sheekh ma keeni karno, hana qaamaynin, beenna ha sheegin, mana keeni karno. Waa Hawiye gun ah, Hawiye gun ahna anagu ma hagno. Hawiye guna waxaa la yidhahdaa inta Xasan Sheekh iyo noociisa ah ama inta taageertaa la yidhahdaa. Sidaa darteed walaalo, waxaan kugu qaadan karna meesha la kaalay. Haddii aad xilka sidii weydood sidaa ula gagabto oo maalin walba dangaraaro, annagu madaxeennii ma daawan doona, waa kaa qaadaynaa oo wallaahi iyo bilaahi waxa noocaas nagu mateli maysa. Iscuslayn culus iska dhig, fudaydka jooji, beenna ha sheegin. Waxaadan keeni karinna waan keenayaa dheer. Xasan Sheekh ninka yidhahda waa keenaya, war ma dembi buu qaatay? Maadaa keeni karaa? Yata qofka keeni karta? Maxaad maanta u sheegaysaa? Haddii maanta lagu dhihi lahaa keen, ka waran, xagee keenay? Ma keeni kartid. Sidaa darteed hana ceebaynin, hana eedaynin, dembi aynaan lahayn qoorta ha noo surin. Curad Hawiye waa tahay, laakiin curad cid waxaa loo baahan yahay marka ugu horreysa waxaa laga rabaa ciddii ku ixtiraami laheedaa la rabaa. Adigoona ciddii ixtiraami lahayd wadan, culays aan la saarnayn hana saarin. Xasan Sheekh ma keeni karno, qof la keeni kara maahan. Reer haddii la yidhahdo waa reer Abgaal ah, waa reer, waa nin Cali Gaaf ah hadday keeni karaan, waa nin Wacaysle ah hadday keeni karaan, waa nin haddii lay ku ron yahay Abgaala, waa nin Hiraab ah hadday keeni karaan. Markay kuwaasu keeni karaan kadibaan kuwaas keeni karnaa, laakiin haddaysan iyaguba iskeeni karin, annaguna ma keeni karno, culayskiisana nama saare. E niman yahow, nin yahow, annagu gun ma keeni karno, gob baynu keeni karnaa. Xasanna gob maahan ee waa gun. Gun baan keeni karaa. Golaha ka dhihin, ha ka dhihin oo eed qoorta noo gelin. Talabaad, dangaraaradii maanta kugu dhacday si aysan mid mar dambe yaysan kugu dhicinoo ka fiirso, degdega iyo fudaydka jooji. Wax badan baa kugu dhiban, waxna weydii, nagu soo noqo, kadib waxaan kuu dhiibnay qaad. Nabadoonku sidiisaba ma aha nin keligii go'aanka iskale, talada dadku qaataa, waxaad dhihi lahayd xataa waa inaad naga qaadataa. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka, yaanan sii badinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Mursada waxaan leeyahay, Murusade kuma taalla ka calaacalista sida ay guni wax u dhigtay, ilaan gun baaba sida u dhigtay. Waa waxa maanta golaha yaalla, waa waxa maanta Soomaaliya yaalla. Kuwa idinka socda waad aragteen gunnimadooda, waa wada waxa weeye waa meyto nool oo naar sugayaal ah. Kow iyo cawra tirmaadkii, haddii lagu yiri ninka 10 wiil dhala hal cawra tirmaad baa lagu daraa. Cawra tirmaadkeenna Arka waxa meesha ka taliya ee inangumeedka talada ugu sarreeya, xabaalo qotaha, Ilaahay keyrkii uu sujuudaha, dumar xaraashaha, haddii la Jigjiga waa xor, xorriyadna waa baahnaha, nooca masaajid munaafaqda kula jiraha, daydayga, tuugga, waxa noocaas meesha ay ka talayanayaan. Waxaani anig gooraa tiraadiin mab lama joogo, maaha. Waa inaad meesha ka saartaan wax gobeed. Tala gobeed baad wax ku leedihiin ee tala guneed waxba kuma lihidiin. Qayb gobeed baad wax ku leedihiin ee qayb guneed wax kuma yeelan kartaan. Sidaa darteed waxaad yeeshaan, waxaad isu diyaarisaan halka wax ee keliya ee idin hor yaalla oo ah inaad waxaan meesha aan ka saarno, gunta inaynu meesha ka saarno oo qof gobay yimaado. Markaas kadib aan dad la xisaabtami karnaa. Halkaasaan kusoo koobaya hadalkayna sii badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.